Shaqada Xabi Alonso ee Real Madrid waxay ahayd mid halis ku jirtay toddobaadyo badan, balse kadib markii uu lumiyey finalkiisii ugu horreeyey ee uu kooxda hogaamiyey, taasoo ay Barcelona ka adkaatay, ayaa ugu dambeyntii lagaga caydhiyey kooxda. Isla markiiba waxaa lagu bedelay booskiisa saaxiibkiisii hore ay soo wada ciyaari jireen, Alvaro Arbeloa. Warar kala duwan ayaa jira. Qaar waxay sheegeen in la eriyey, qaar kalena waxay yidhaahdeen go'aanku wuxuu ahaa mid labada dhinacba isla eegeen, halka kuwo kalena ay leeyihiin isaga ayaa shaqada iskaga tegey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaala in Xabi Alonso uusan mar dambe sii ahaan doonin tababaraha Real Madrid, iyadoo muddadiisu ay ku ekayd keliya 8 bilood. Haddaba waxaa jira dad badan oo aada ugu faraxsan bixitaankiisa, laga bilaabo taageerayaasha ilaa ciyaartoydii sida dhow la shaqeeyay isaga. Muuqaalkan waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa ciyaartoyda. Kuwani waa toddoba ciyaaryahan oo aada ugu farxaya bixitaanka Xabi Alonso ee Real Madrid.